Abbaara shalay 1dii duhurnimo ayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca oo joog hoose ku duulaya ay ku dhufteen saddex bambo oo qaac iyo olol wata deegaanada Dooxa Daarimo oo qiyaas ahaan magaalada Gabiley 35 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan. Diyaaradahaasi oo ilaa haatan la garan karin goobta ay ka soo kaceen iyo haybtooda ayay waxay argagax, yaab iyo fajac ku rideen dadka ku dhaqan deegaanada ay ku dhufteen bambooyinkaasi ololka iyo qaaca wad. Haddaba dadka ku dhaqan deegaanadaasi oo warbaahinta u xaqiijiyay dhacdada ayaa
Idin muuqata shalay halkan waxaa ka dhacay, dee waxaanu ka yaabnay diyaarado madmadooba intay xaggaa oogada dusha nagaga yimaadeen, halkan dooxan dabada ka soo galay, hoosu maray cabbaaro. Kolkay halkaa xaafadayada ay la gudboon yihiin ay joogaan iyo beerta ayay rideen wax ololaya oo qiiqaya oonu garan weyne annagu waxaasi dee wax uu yahay. Waxaasi wax gantaaloo dee qarxay oo nawdiisaanu maqlayna ma ahayn.
Laba diyaaradood oo halkan dooxa Daarimo nagu soo maray ayaa waxbay rideen. Waxaasi wax olol u ahaa. Meel maqaaxi aanu fadhinay, dabeedna maqaaxidii siaanu u fadhinay baanu ololkii aragnay. Xaafad maa markaa meesha ahayd, waanu soo yaacnay, waxaanu aragnay dadkii oo iska saxan oo dhibigaadhin, laakiin meesha waxbay ku rideen, wixii wuu qarxay, waxaasaa ka mid ahaa.
Annagoo joogna dooxan Daarimo ayaannu shalay aragnay diyaarado yaacaya ayna soo hadheeyeen. Dabadeetna waxay rideen wax qiiq leh iyo uuri iyo dab ololaya ayaa nagu soo dhacay. Dabeeta halkaan joogna waannu kala yaacnay, midba geed ayuu hoosta ka galay. Waxaa waannu garan weyne wax alle wuxuu yahay, wax madfacoo dhacayna maanaan arkayn, laakiin ilaa dhulka ilaa diyaaraddii qiiqa iyo ololku way qabsadeen.
Kor annagoo xoolihii wada dhex joogna oon biyaha yare halkaa xoolihii cabbinayno, barhkaayana bustaanka dhex joogo, ayay labadiiba hadhkana soo saareen. Diyaaradood bay haayeen. Labadii way qaadeenoo tii dambe waxba may ridin. Tii hore uunbaa saddex shay oo cad oo ololaya unbay saa noogu soo daysay. Hay cuni weyday anigii waan balaaday, waan wada asqabnay, waan wada cabudhnay, gebi waan wada cabursanayn.
Hadee halkaasaanu joognay, baashu ku yar baa iga sasoo aad carruurta gebigeegu intii meesha joogtay way wada sastay. Markaa guriga anigu gurigaan taagnaa, laakiin saddex dhuumood oo ololaya uunbaa sidaa u dhulka ugu dhacay. Kolkuu dhulka ugu dhacay qiiqna kor buu u baxay, kii dhulka ku dhacayna qiiq buu markii dambe sameeyey. Markaa intii carruure u dhaweyd aad bay u sastay, laakiin de anigu waan ka fogaa, halkaan joogay, caafimaadkayga waa iska caadi, laakiin ubadka in baad cabur iyo ka dareentay naxdin imiga haysata weli haddaa qaarkood. Marka waxa weeyaan dee dawladda waxaan ka codsananaa iyo dadweynaha, waxaasi wax dawladda u yaalla weyna naga ina ilaahay ina waxaasi da iska arkaan oy inaga siyaasinta noogu jira ma garana, ma fahmi karna anagu inay ku daadisay, inay sumaysan tahay, maxaan ka garan.
Goobta wax ka dhaceen naloo sheegay ay rusheeyeen dayuuraduhu. Waxay noo sheegeen dadkii goobjoogga ahaa isla shalay ay halkaa ku duqeeyeen iyagoo joog hoose ku socda.
Iyo beerihii iyo xoolihii iyo reerkii oo yaalla ilaa maantana doox iyo dibad khashin aan la garanaynin wuxuu ka samaysan yahay iyo wuxuu yahay ay daadsan yihiin.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.